Haddaba aynu qaadano inaan nina weligii joogi maayo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada. Haddii lagugu aamino ummadda uu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Fadhigii golaha wakiilada, gaar ahaan guddida wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka ee loo egmaday hawshii markaasi ay odayaashu soo gudbiyeen, ayaa guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ku guda jira howlihii shaqo ee ay gacanta ku hayeen kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo gabagabeeyeen 16 kulan oo wadatashi oo ay 16 hay-adood oo kala duwan la yeesheen, ayaa maalintii Sabtida 16-ka Sebtembar gudagalay wejigii labaad ee qorshaha howlmaalmeedkooda oo ah iswaafajinta iyo naaqishaada xeerarka oo ku salaysan ama ku salaysnaanaya naaqishaada xeerka oo ku salaysnaanaya waxyaabihii ugu soo baxay kulamadii hay-adihii ay la kulmeen fadhiyadii Sabtidii iyo Xaddii iyo maanta oo uu markaasi shirkaasi guddoominayay guddoomiyaha guddidaasi Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodxa. Waxa ay bilaabantay isku gurka ama bilaabantay isku gurka naaqishaadii iyo ka doodidda xeerarka doorashooyinka khuseeya oo kala ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, iyo xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Farad oo kulankii maanta kala qaybgalay guddida ayaa guddida ku ammaanay sida xilkasnimada leh ee ay hadh iyo habeen ugu shaqeynayaan, waxaanuu ku booriyey uguna baaqay in guddidu sida ugu dhaqsaha badan ay golaha horkeenaan hawshaasi oo ay soo dedejiyaan si golweynuhu hawshiisa uga guto, gaar ahaana halkaasi uga soo jeediyey ammaanta iyo bogaadintaasi. Waa guddoomiyaha golaha wakiilada Master Xiir Faratoon oo maanta soo gaadhay guddida hawsha gacanta ku haysa. Halkan warbaahinta Burji Media oo idinka soo gudbinaysa qeybaha kala duwan iyo guddidu maanta waxay soo gabagabeeyeen iyo guddoomiyuhu wixii uu ka jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.